Haddii aad qorsheynayso sanadka cusub ee 2026-ka oo maalmo inaga xigaan waqtiga muuqaalkan aan duubayo inaad bilowdo online business, waxaan muuqaalkan kuugu diyaariyey saddex su-aalood oo muhiima oo ay tahay adigu inaad uga jawaabto naftaada. Saddexdan su-aalood waa kuwa saameynaya 70% in ka badan inaad online businesska guul ka gaadho iyo in aanad ka gaadhin. Muuqaalkan keliya kuguma sheegi doono saddexda su-aalood, balse sidoo kale waxaan kugu qancinayaa sababaha ay su-aalahan inaad naftaada ugaga jawaabtaa muhiim tahay iyo sida marka aad ugaga jawaabayso. Su-aasha koowaad ee ay muhiimka tahay inaad adigu naftaada uga jawaabto ka hor inta aanad dooran online business waxa weeye: online businesska aan rabo inaan bilaabaa ma yahay mid fursad leh? Waxaa jira online businessyo fara badan oo aad bilaabi karto, balse i aamin, online businessyadaasi maaha kuwa fursad isku mid ah leh. Marka waa inaad isweydiiso: online businesska aan bilaabayaa ma yahay mid fursad leh, mid waqti fara badan internetka kusii jiri kara, mid dhaqaale fiican laga samayn karo, iyo mid markaan waqti geliyo markaa hadhow tolo aan dhaqaale ahaan ku tiirsanaan karo? Online businessyada waxaa ka mid ah inaad noqoto qof content creator ah ama muuqaalada soo gudbiya, qof affiliate marketer ah ama blogger ah oo websiteyada maqaala ku qora, inaad noqoto qof suuqyada internetka aada sida cryptocurrency-ga, forexka iyo kuwa lamidka. Online businessyadani isku fursad maaha, laakiin wada fursad way leeyihiin. Haddaba su-aasha labaad ee aad isweydiinayso waxa weeye, ee aad u baahantay naftaada inaad uga jawaabto waxa weeye: online businesska aan dooranayo ma ku fiicanahay? Qodobkan waa qodobka aan isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan, xitaa marka la isku daro saddexda su-aalood aad naftaada uga jawaabayso, kaasoo saameynta ugu weyn ku yeelanaya online businesska aad bilaabayso. Online businesska aan bilaabayaa ma yahay mid aan ku fiicanahay? Waa very important. Mid ka mid a waxyaabaha kala saara dadka online businesska bilaaba iyo dadka intay bilaabaan guusha ka gaadha waxa weeye waa doorashada online business ku habboon. Online businesska aad dooranayso waxaa fiican inuu noqdo mid aad ku fiican tahay. Sababtu waa maxay? Waa mid aad markaad samaynayso ama aad raadinayso ama aad ku jirto aad ku raaxaysanayso. Waa mid aanad naftaada khasbaynin marka aad bilaabayso. Waa mid aad si fudud u baran karto. Waa mid aad si fudud ugu dhex jiri karto. Tusaale yar baan markaas soo qaadanaya oo aniga igu saabsan. Muuqaalka nuguma talagelin anigu sharaxo, laakiin tusaalaan soo qaadanaya fudud oo lala fahmi karo. Anigu online businesska igu horreeyey oo ah kanaalkan YouTube-ka ah waxaan bilaabay sanadka 2019-ka, sanadkaygii koowaad ee jaamacadda. Waxaan bilaabay kanaal YouTube, waxaana nugu talagalay inaan muuqaalo kusoo gudbiyo. Muuqaaladu technology bay ahayn, sababtoo ah markaa jaamacadda aan baranayay aan ku jiray, waxaan baran jiray kuliyadda ICT-ga ama computerka technologyga la xidhiidha. Way ii fududayd waxyaabahaan baranayo, waxyaabahan internetka ka raadinayo, waxyaabahan xiiseeyo inaan halkan kusoo gudbiyo. Ujeedada aan ka lahaaba kanaalkan waxa kale maahayn, waxay ahayd inaan kusoo bandhiga aqoontayda, sidoo kalena waxyaabaha cusub ee aan baranayo ee aan xiiseynayo meel aan dadka kula wadaago aan helo oo markaa dadka aan ugu faa'iideyn karaayo. Haddaba online businesska aad bilaabayso, su-aasha labaad aad naftaada uga jawaabaysa waxa weeye: ma yahay waxaan ku fiicanahay? Haddii aad ku fiican tahay, fursadda aad online businesska guul kaga gaadhaysa aad bay u sarreysaa. Haddii aanad ku fiicnayn, waxa weeye online businesskaas waxaad noqonaysaa qof naftiisa khasbaya marka uu online business bilaabayo, taasoo markaa keenaysa in fursadaada aad horumar kaga gaari karto ay yaraanayso. Waxaa jira muuqaal kan kasii horeeyey oo aan idila wadaagay, muuqaaladii dambe idila wadaagay buu ahaa. Waxaanan kaga hadlayay sida wax loo joogteeyo. Mid ka mid a qodobada aan soo qaatay wuxuu ahaa markaa online businesska aad wado inuu noqdo mid aad ku fiican tahay. Muuqaalkaa dadka xiiseynaya waxaan idinka soo muujin doonaa muuqaalkan gadaashiisa xaggan ama shaashadda ayaan idiin soo saari doonaa. Qodobka saddexaad ama su-aasha saddexaad ee la rabo inaad naftaada uga jawaabto waxa weeye: online businesskan ma joogteyn karaa? Marka muuqaalan hadda ka hor idila wadaagay oo muuqaalkan hadda idiin sheegay in ahaa, waxaan kaga hadlay sida loo joogteeyo iyo sida joogteyntu ay tahay shayga koowaad ee sababa in online businesska la joogteeyo, in guul laga gaadho iyo inaan guul laga gaadhin. Haddaba qodob su-aasha saddexaad naftaada uga jawaabsa waxa weeye: ma joogteyn karaa online businesskan? Iguna kalsoonow, haddii uu hal qodob kala saaro dadka online businesska guul ka gaadha iyo dadka aan guul ka gaadhin, waa joogteynta. Mana joogteyn kartid wax haddii aanad waxaa xiiseynayn. Waana labada, waana sababta ay muhiimka u tahay saddexda su-aaladan kugula weydiinayo labada dambe inay isku xidhan yihiin. Wuxuu qofku joogteyn karaa waa waxa uu xiiseeyo. Haddii aanad online businesska joogteyn karaynin, tusaale haddii aad muuqaala YouTube-ka soo gudbiso aanad si joogtaa muuqaalada soo gudbin karaynin, toddobaadkii mid ama laba muuqaal soo gudbi, laakiin waa inaad muddo dheer wadi karto. Joogteyntu waa waxa kala saara qofka guul ka gaadha online businesska iyo qofka aan guul ka gaadhin.
Iguna kalsoono dad fara badan oo aad YouTube-ka taqaano oo wax soo gudbiya oo aad daawato, waxyaabaha ay ku gudbiyaan xitaa ma aha kuwo aada ugu fiican ama jooga heer ay waxa iyagu gudbin karaan oo dad la wadaagi karaan. Haddana hase yeeshee waxa weeye, maadaama intii ay yaqaaneen joogteeyeen, ay ku soo celceliyeen, dad fara badan oo intaa ay yaqaanaan aan aqoon baa muuqaaladoodii daawanaya, sidaasaanay onlinekii guul ugaga gaadhayeen. So su-aasha saddexda waxa weye, ma joogteyn karaa? Haddaba mararka qaar online business aad ku fiican tahay ma joogteyn karti. Mararka qaar markaa online business aad ku fiican tahay waad joogteyn kartaa. Marka qodobka saddexaadna waa qodobka. Haddii marka aad qorsheynayso inaad online business bilowdo, waa inaad ogaataa saddexdaas su-aalood markaad sida saxda naftaada ugaga jawaabto inaad haysato fursadda ugu sarreysa ee online businesska aad guuliga gaari karto. Hadday tahay online businessku inuu yahay mid fursad leh, laba, wax aad ku fiican tahay, waxaad dad u gudbin karto, waxaad wadi karto. Dad gudbinta waa tusaale soo qaadanaya, laakiin haddaad de wax aanad waxba gudbinayn uu yahay oo kale, waxbay online business aad ku fiican tahay waa inuu noqdo. Ugu dambeyn waxaad joogteen karto, wax aanad ka daalaynin, wax marka aad wado aanad dhibsanaynin, waxa weeye waa joogteynta. Saddexdaas su-aalood ayaana ah saddexda jaangooya online businesska aad bilaabayso inaad guul ka gaadho iyo inaanad ka gaadhin. Waxaan filayaa saddexdaa qodob inaynu si fiican isugula fahnay, tusaalayaal aan soo qaatay. Haddii jiraan asxaabta qaar muuqaalka waxyaabaan ku gudbinayo qaar kamida naqdinaya oo iga soo horjeeda ama wax ku biirinaya, waxaan jeclaan lahaa inaan ku arko muuqaalkan qaybtiisa hoose ee commentiga aragtiyihiina. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka wada jawaabo. Muuqaalkana intaan kusoo afmeeraya, wax rajaynad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalka like noo saar. Haddaanad muuqaalka waxba ka faa'iidin, waana rajaynaan muuqaalkan waa dislike garan kartaa. Muuqaalkan ka xigan intaan ku kulmi doono, aniga iyo idinka waxaan idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum.